أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في سجدتي السهو بعد السلام والكلام. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood dhexdoodana ku yimid, sajdataynkaasoo bacda salaami, salaama naqsigii kadib ahaaday, walkalaami wa bacda alkalaami, iyo hadlidii ou hadlay qofkii musalliga ahay kadib. Waxaan kusoo jirnay abwaabu salaa. Waxaa noo soo dambeeyey sujuudu sahwiga maxalkeeda, axaadiistii ka hadlaysay oo kala duwaneed. Hadda sheikhu wuxuu u tarjamaystay tarjamo laba daraf ka kooban, waa sujuudu sahwi labadiisii sujuudood oo salaam naqsigii kadib ahaaday iyo qofka markuu hadlay kadib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadahanaa Shucbatu can Ilxakam ibni Cutayba alfaqiih lmaki can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuud ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu sallaa wuxuu tukaday aduhra, salaadii duhurka, khamsan, shan ragcou tukaday. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama: asiida, ma waxaa la siyaadiyey fi salaati, salaadii dhexdeeda, oo shan ragca laga dhiga duhurkii? Su-aashaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, fasajada, markaasuu nabigu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib. Xadiidkan xadiidka ka dambeeyaana tarjamada qeybta dambe u xusayaa xadiidkan, laakiin waxaa ku cad sajdatayn bacda tasliima. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadahanaa Hanaadu wamaxmuud bnu Khaylaan qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Ibraahim can Calqamata can Cabdillaah. Cabdullaahi haddii la iska idlaaqo saxaabada waa Ibnu Mascuud. Ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, sajada, waa sujuuday, sajdatay sahwi, halmaanka labihiisa sujuudood ayuu wuxuu sujuuday bacdalkalaami, hadalkii kadib. Waa su-aashii uu weydiinayay nabigu sala allahu calayhi wasalama ee dadka ma'muumiinta ah iyo jawaabtii uu u jawaabayay su-aashay weydiiyeen wey. Qaala alimaamu Abuu Ciisa raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Mucaawiyata, Mucaawiye xaggiisa, iyo wa Cabdilaahi bni Jacfar iyo wa Abi Hurayra. Saddexdaas saxaabi baa waxaa laga wariyey axaadiistii Cabdulaahi bnu Mascuud axaadiis la mid ah oo axaadiisulbaab ah. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriya Axmed bnu Maniic, xadahanaa Hushaym can Hishaam bni Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, sajada, waa sujuuday, humaa, labadii sujuudood oo sahwiga, bacda salaami, salaam kadib ayuu sujuuday. Marka xadiidu Abi Hurayra wuxuu la mid yahay axaadiistii ka horeysay oo Ibnu Mascuud. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun. Waqad rawaahu, waqad xaqiiqanimaa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi Ayuub wagayru waaxidin, Ayuub iyo mid kayrkii, yacni ruwaad badan, can Ibni Siriin ayna ka wariyeen, Maxamed Ibnu Siiriin xaggiisa, oo Hishaam Ibnu Xasaan keliya ma ahan cidda ka warinaysa Ibnu Siriinkii, ruwaad badana ka warisay.
Wa xadiidu bni Mascuudin waa xadiisulbaabkii ugu horreeye. Ibnu Mascuud xadiidkiisuna xadiidun, xadiid waa xadiidkaas, xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisuu ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qaarkood agtiisa. Ayimada qabta in maaragtay sajdataynku ay yihiin labada sujuudood oo sahwigu bacda salaam, ayimadaas weeye bacdiga uu wuxuu ula jeedo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmigii: idaa waqtigii salla rajulu, ninku uu tukado, adduhra khamsan, shan, fa salaatuhu, salaadiisu, jaa'isatun, mid bannaan weeye. Wasajada, waana sujuudayaa, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood. Wain lam yejlis, yousanba fadhiisanin, fi raabicati, ragcadii afaraade, ragcadii afaraadba yuusan fadhiisane, salaadiisii saxiixay noqonaysaa, labada sujuudood ayaa kabaya. Wa qaala bacduhum, wahuwa isaguna qowlu Shaaficiya wa Axmed wa Isxaaq wey. Hadduu shan ragcoo sahwi aan u tukado, waxaa laga rabaa inay tahay labada sujuudood oo sahwiga keliya, oo aan lagu xujaynaynin bishardi, aan la dhehaynin bishardi an yajlisa fi raabica. Marka wuxuu yidhi: wahuwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa salla duhra, duhurka hadduu tukado, khamsan, shan, walxaal lam yaqcud, ousan fadhiisan, fi raabicati, ragcadii afaraad, miqdaara tashahudi, atixiyaadkii qadarkiis, fasadad, waxaa fasaadaysa oo buraysa, salaatuhu, salaadiisii. Sidaasna bacdu ahlilcilmi ayaa yidhi. Wahwa, xukumkan dambena, qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Thawri warkiisii weeye, iyo wa qowlu bacdi ahlilkuufa, ahlu Kuufo qaarkood hadalkoodii, oo Imaam Abi Xaniifa uu ula jeedo Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi tashahudi fi sajdatay sahwi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi tashahudi, atixiyaadkiina yimid, fii sajdatay sahwi, bacda sajdatay sahwi, fiidaasu bimacnaa bacdi wey, halmaanka labadiisa sujuudood kadibna la atixiyaado. Sidaas xukumkeeda ayuu sheekhu u tarjamaystay. Macnaha waxa weeye waa masaa-ishii aan hore u soo xusnay, masale ka duwan. Hore waxaan uga soo hadalnay sajdatu sahwigu ma qabla salaama mase waa bacda salaam, taasay ahayd khilaafkan soo marnay. Kanna waxa weeye marka uu sujuudu sahwiga sujuudo kadib haddana atixiyaadkii ma soo celinayaa mase soo celin maayee, hore ugu sii soconayaa? Haddii qabla salaam ay ahayd waa salaamo naqsanaya, haddii bacda salaam ahaydna waxba kama dambeeyaan sajdataynka. Marka taas weeye miduu sheikhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya Annaysaabuuri, xadaanaa Maxamed bnu Cabdillaahi Alansaari, qaala akhbaranii Ashcath can Ibni Siriin. Ashcath ayaa ii waramay buu yidhiyo, wa Ashcath ibnu Cabdilmelik, imaamkii faqiiha ahay, can Ibni Siriin uu ka wariya isaguna Maxamed bnu Siriin, can Khaalid Alxadaa, can Abi Qilaabata, can Abilmuhallab, can Cimraan ibni Xusayn asaxaabiyi aljaliil radia allaahu canhu, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tujiyey, bihim, saxaabadii ayuu tujiyey, fasahaa, waana sahwiyey. Fasajada, markaasuu nabigu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaalna tashahada, waa atixiyaaday. Uma markuu atixiyaaday kadibna sallama, waa salaamo naqsaday. Marka riwaayadan, riwaayatu Cimraan ibni Xuseyn, waxaa ku jira sajdataynku inay salaamta ka horeeyaan, sajdataynka iyo salaamtana atixiyaad u dhaxeeyo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun, haddana gariibahoo axaadiista fardaaniga weeye oo hal raawi leh, saxiixun, haddana saxiixa. Marka waa xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, maca annahu gariib.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: warawaa Muxamed bnu Siriin, Muxamed Ibnu Siiriin wuxuu ka wariyey can Abilmuhallab, Abimuhallab xaggiisa. Abimuhallab riwaayadan aan soo marnay Abuqilaaba ka warinayay oo uu adeer u yahay. Can Abilmuhallab, wahwa Abulmuhallabku camu Abi Qilaaba, raawigii xadiidka ka soo wariyey adeerkii weeye, Abuqilaaba adeerkiis. Wuxuu Maxamed Ibnu Siiriin can Abilmuhallab ka wariyey hayra haada, midkaan hayrkii, alxadiidi ee xadiidka ah. Xadiidkan xadiidan ahayn ayuu toos Ibnu Siriinku uga wariyey Abumuhallabka xadiidkan aan soo marnay, laakiin Khaalid Alxadaa ayaa Abuqilaaba ka warinaya, Abuqilaabana Abumuhallab uu ka warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: warawaa Muxamedun, Muxamed Ibnu Siiriin wuxuu kaloo wariyey hada alxadiida, xadiidkan, can Khaalid Alxadaa buu ka wariyey. Khaalid Alxadaa ayuu ka wariyey can Abi Qilaabata can Abilmuhallab. Riwaayadii hore mubaasharatan uu uga wariyey Abulmuhallabka Moxamed Ibnu Siiriin, riwaayadanna Abuqilaabaha ayaa u dhaxeeya. Wa Abulmuhallab, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raawigaas kunyadiisa lagu xusay, wa Abulmuhallabi ismuhu, magaciisu Cabduraxmaan bnu Camrin wey. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha aydan noqoshee Mucaawiyat bnu Camar, Mucaawiyatu bnu Camar yaa la yidhaahdaa. Marka Cabdiraxmaan ibnu Camar ama Mucaawiyatu bnu Camar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad rawaa, waxaa wariyey Cabdulwahaab Athaqafi iyo wa Hushaym ibnu Bashiir iyo wa kayru waaxidin, mid kayrkii yaa waxay wariyeen hada midkan alxadiidi, xadiidka, can Khaalidin Alxadaa ayay ka wariyeen, can Khaalidin Alxadaai ee kabaha loo nisbeeyey oo ninka kabaha jaangooya saaxiibka la ahay oo la joogi jiray, can Abi Qilaabata bituulihi, xadiidka dhirirkiisa ayay soo wariyeen ruwaadan kalena, xadiidku isagoo intan ka dheer. Wahwa xadiidkuna ay soo warinayaan oo ragga kalena uga sii horeeyeen xadiidu Cimraan ibni Xusayn weeye, oo ah ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sallama, inuu salaamo dhaqsaday, fii halaati rakacaatin, saddex ragco dhexdood, bacda halaati ragcaad weeye, saddexdaa ragco min alcasri, casrka xaggiisa ah. Faqaama, markaasaa waxaa istaagay rajulu, nin, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo Alkhirbaaq. Alkhirbaaq. Riwaayada kalena waxay ahayd, xadiidkan hadda wuu soo gaabiyee, wa kaana fii yadayhi tuulun, nin gacmo dheer oo ahayoo gacmo dheere la yidhaahdo. Sidaasaa xadiidka qayb kale la socotay. Marka xadiidkan xadiidu Dulyadayn waxaa macruuf ah bacda ragcatayni. Hadda riwaayadan, riwaayatu Cimraan ibnu Xusayn oon hadda dul joogno, waxaa weeye sallama fii halaati rakacaatin, laakiin riwaayaadka kale waxaa caan ku ah bacda ragcatayni. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen buu yidhi, fi tashahudi, atixiyaadkii, atixiyaadkaasoo fii sajdatay sahwi, bacda sajdatay sahwi, halmaanka labiisa sujuudood kadib ah. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, bacduhum bacdu ahlilcilmi, yatashahadu, waa atixiyaadayaa saajidku, fiihimaa bacdahumaa, labada sujuudood kadib, wayusallimu, waana salaamo naqsanaya. Sida xadiidkan soo marna daahirkiisu ahaa, sujuudu sahwi ka horeeya salaamo naqsiga iyo atixiyaad ka dambeeya sujuudu sahwigii, salaamo naqsigana ka soo horeeya, sidaasaa qaarna yidhaahdeen uu yidhi. Imaamu Tirmidi wuxuu noociyeynayaa ikhtilaafka ahlucilmiga. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, laysa, ma ahan, fiihimaa ay bacdahumaa, sajdataynka kadibtood, tashahudun, atixiyaad iyo wa tasliimun midkoodna ma ahan. Sidaasay yidhaahdeen. Waa ayimadii ku tagtay sajdataynku inay ka dambeeyaan salaamta. Waidaa sajadahumaa, hadduu laakiin sujuudo labadii sujuudood, qabla salaami, atixiyaadka kadib, waxaan leeyahay qabla salaami, salaamta ka hor, lam yatashahad, ma atixiyaadayo. Sidaasaa qaarkoodna yidhaahdeen. Oo ama qabla salaan ha ahaato sajdataynku ama bacda salaami, tashahud ma lahan ayay a'imadani leeyihiin. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq. Qaala labadan sheekh waxay yidhaahdeen Idaa sajada, hadduu qofku sujuudo, sajdatay sahwi, halmaanka labadiisa sujuudood, qabla salaami, salaamo naqsiga ka hor, lam yatashahad, ma ataxiyaadayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi rajuli yusallii fayashuku fi ziyaadati wanuqsaan. Sujuudu sahwiga waxaa keenta ziyaado ama nuqsaan qofku uu dareensan yahay, ziyaado in ziyaada la socoto, qadarkii laga rabay wax ka raaceen, ama inuu qadarkii kasoo kala laabtay. Marka taas xukumkeeda iyo arrintaas waxa daawada u ah ayuu sheikhu u tarjamaysanayaa. Wuxuu yidhi: baabu maladii haadaa midkaani, baabu maladii kii baabkiisa wey, jaa yimid, fi rajuli ninkii ku yimid, yusallii xaaluu tukanayo ninku, fayashuku, markaasuu wuxuu ku shakinayaa, fi ziyaadati, ziyaadadii dhexdeed inuu ziyaadiyey, fi ziyaadati iyo wanuqsaani iyo dhimid iyo inuu dhimay, labadaasuu ku shakinayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, xadaanaa Hishaam Addastawaa'i, can Yaxya bni Abi Kathiir, can Ciyaad, yacni Ciyaadka wuxuu la jeedaa Ciyaad ibna Hilaal. Qaala wuxuu yidhi Ciyaad: qultu, waxaan ku idhi, liabi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, yaa waxaan ku idhi buu yidhi Ciyaad ibnu Hilaal: axadunaa, qofkeen, yusallii, waa tukanayaa, falaa yadri, markaasuusan ogeyn, kayfa, sidii, sallaa uu u tukaday, yacni meeqa ragco uu tukaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin oo falam yadri ousan ogeyn kayfa sidii sallaa uu u tukaday, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa qofkuna jaalisun uu fadhiyo, intuu fadhiyo fadhigii ku jiro sajdatayn ha sujuudo. Riwaayo kalena waxay ahayd: uma liyusallim uma liyasjud sajdatayni qabla an yusallima. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga wariyay ah, can Cuthmaan wabni Mascuud wa Caaishata wa Abi Hurayra. Oo Abu Saciid Alkhudri xadiidkiisa Ciyaad ibnu Hilaal uu ka soo wariyey waxaa la mida saxaabadan kale axaadiistooda, oo qofka maaragtay haddii uu ku shakiyo ziyaadada ama nuqsaanta, sajdataynka sahwiga ayaa uu kabaya wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Saciidin, Abu Saciid xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan waayahay. Qaala alimaamu, xadiidkan asalkiisu Imaamu Muslim ayaa ka mid ah aimada warinaysa xadiidka asalkiisa, marka saasoo wuxuu u ahaanayaa asaxu xadiidin fi lbaab. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, haadaa midkan, alxadiidu xadiidka, can Abi Saciidina laga wariyey, Abi Saciid xaggiisa, min gayri haada, midkan keyrka xaggiisana looga wariyey, alwajhi ee dariiqa ah, dariiqan hadda soo marnay, Abu Saciid Alkhudri oo Ciyaad ibnu Hilaal uu ka soo qaaday, Yaxya bnu Ibni Kathiirna uu ka sii qaaday, Hishaam ka sii horreeyey, wahaakada sanadkii aan soo marnay sanadaan ahaynaa looga wariyey buu yidhi Abu Saciid Alkhudri xadiidka Imaamu Tirmidi raximahullah. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii shaka ou shakiyo axadukum qofkiin filwaaxidati, halkii ragco, iyo wathintayni, labadii ragcuu ku shakiyey, ma ragcadii labaadaad ku jirtaa mase midii koobaad, falyajcalhumaa, ha ka yeelo labada ragco, waaxidatan, hal mid ah, tirsiga yar oo huban ha ka qabto. Waidaa shaka, hadduu ku shakiyo, fi thintayni, labadii ragco, iyo wathalaati, saddexdii ragcana, falyajcalhumaa, ha ka yeelo, thintayni, labo, oo tirsiga yar ha ka qabto. Waliyasjud, ha sujuudo, fii daalika, kaas dhexdiisa, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuusan salaama naqsan. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa sajdataynku inuu ka horeeyo salaama naqsiga. Marka waa xugum guudo, markii qofku uu shakiyo inta uu tukaday, waxaa la rabaa cadadka yar inuu qabto oo uu ku dhiso. Walyabni falyadraxi shaka walyabni calaa mastayqana.
Shakiga uu iska tuurayaa, wixii u huban uu maaragtay yuu ka qabanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaadayoo tirsiga huban in laga qabanayo yar, cinda asxaabinaa, asxaabteena ahlu xadiidka agtooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa shaka, hadduu qofku ku shakiyo, fii salaatihi, salaadiisii, oo falam yadri, ousan ogeyn, kam in mise ragcow sallaa tukaday, faliyucid, ha soo celiyo. Sidaasay maaragtay yay ayimada qaarkood ku tageenoo xadiid Imaamu Dabaraani ou Micjamulkabiir ku wariyey yaa wuxuu ahay: liyucid salaatahu waliyasjud sajdatayni qaacidan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Qutayba, qaala xadaana Alleythu can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yaatii, wuxuu u imaanayaa, axadakum, qofkiin, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda xaal uu yahay axadku, fayalbisu, markaasuu dheehgelinayaa shaydaanku, calayhi, axadkii idinka mid ahaa ayuu salaaddii ka dheehgelinayaa, xataa intii laa yadri, uusan ka ogaanin, kam in mise ragcow sallaa tukaday axadkii. Arrintaasi waa arrin dhacda oo shaydaanku uu waswaasiyo qofkii tukanayay. Dawadeedu waa tan: fa idaa wajada, hadduu helo axadkiin, daalika, talbiiskaas shaydaanku labsiga uu ku sameeyey, falyasjud, ha sujuudo. Faidaa wajada daalika, kaas hadduu helo, axadukum, qofkiin, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa isaguna jaalisun uu fadhiyo. Khalalkii iyo dhimanaanshihii galay salaada labadaas sujuudooda u saxaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Waa xadiis saxiix ahoo ummahaadkao dhan ay warinayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Maxamed bnu Khaalid bni Cahmata Albasri, xadaanaa Ibraahim bnu Sacd qaala xadaanii Maxamed bnu Isxaaq can Makxuul can Kurayb can Ibni Cabaasin can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allaahu canhu. Waa riwaayatu saxaabiyin can aakhara. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii sahaa uu sahwiyo axadukum, qofkiin, fii salaatihi, salaadiisii dhexdeeda, oo falam yadri, ousan ogayn, waaxidatan, hal ragco miyuu sallaa tukaday, aw ithnatayni, mase laba ragco, falyabni, ha ku dhiso salaadiisa, calaa waaxidatin, hal mid oo cadadka yara. Fain lam yadri, hadduusan ogayn, thintayni, laba ragco, sallaa inuu tukaday, ow halaaan, ama saddexna, falyabni, ha ku dhiso, calaa thintayni, labada ragco. Fain lam yadri, hadduusan ogayn, halaaan, saddex miyuu sallaa tukaday, ow arbacan, mase afarna, falyabni, ha ku dhiso salaadiisa, calaa halaatin, saddex ragco. Mar kasta tirsiga yar oo hubban ayaad qabanaysaa. Waliyasjud, hana sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada xadiidun xasanu gariibun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu, xadiidkan, can Cabdiraxmaan ibni Cawfa laga wariyey, min gayri haadaana laga wariyey, kan kayrka xaggiisa, alwejhi ee wejka. Waxaa ka soo warinaya Ibnu Cabaas oo saxaabi kale ah. Ibnu Cabaasna waxaa ka soo warinayay addoonkiisii Kurayb yaa ka soo warinaya, Kurayb mowla bni Cabaas. Marka sanadkaas sanadaan ahayn yaa imaam yaa maaragtay Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay waa lagu soo guuriyey xadiidkan, Cabdiraxmaan ibni Cawfana looga soo guuriyey. Rawaahu, waxaana wariyey xadiidkaas Azuhriyu, imaamka Zuhri la yidhaahdo, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba, Taabicigiina waa kaasaa Cubaydullaahi weeye, can ibni Cabaasin can Cabdiraxmaan ibni Cawf can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Matniguna labada xadiid waa isku mid, sanadkiiyaa wax iska bedeleen maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, fi rajuli ninkiina ku yimid, ninkaasoo yusallimu. Ash haddaad jinsiya ka aad maaragta u milicsatid waa sifaynaysaa jumlada, haddaad tacriifkii milicsatidna waad xaalaynaysaa. Yusallimu, ninkaasoo yusallimu salaamo naqsanaya, fi rakcatayni bacda rakcatayni, labada ragco kadib, labada ragco min aduhri duhurkii iyo walcasri casarka xaggooda. Salaadii rubaaciyada aheed laba ragco markuu marayo qofka inta sahwiye salaamo naqsaday ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alansaariyu xadaana Macnun xadaana Malik can Ayuub bni Abi Tamiima, wahuwa isaguna Ayuub weeye Assikhtiyaani, can Muxamed bni Sirin can Abi Hurayra ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam insarafa wuxuu uga gudoomay salaadii min ithnatayni laba ragco xaggood. Laba ragco markuu marayo nabigu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama Dulyadayni, ninka Dulyadayn la yidhaha waa Khirbaaq, ninkii ahaa Khirbaaq yaa magaciisa la yidhaha, saas ruwaadda badankoodu ku magacaabaane. Dulyadayna wuxuu nabiga ku yidhi: aqusirad ma la gaabiyey asalaatu salaadii, amase nasiita waa ilowday yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisow? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi maamuumiintii kale: asadaqa ma run buu sheegay Dulyadayni? Dulyadayn runtii miyaa? Faqaala annaasu, markaasay dadkii waxay yidhahdeen: nacam haa, nacam haa. Sidaas waa tafsiiroo qaaladii qowl caadiya lagu macneeyo macnaheedii asalka ahaa. Fa ashaara annaasu nacam inay macnaheedu tahayna waa lagu fasiraa. Faqaala annaasu, dadkii waxay u ishaareen nabiga nacam. Waa markaysan qowl ku sheegine ay ishaaro isticmaalaan. Faqaama markaasuu istaagay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama. Fasallaa wuxuu tukaday ithnatayni laba ragco, labadaasoo ukhrayayni laba ragco kalaa. Uma markaas ka gadaalna sallama waa salaamo naqsaday. Uma kabara haddana waa kabaartay. Fasajada markaasuu wuxuu sujuuday midla sujuudihi sujuudiisii oo kale, ow adwala ama sujuud ka dheer. Uma kabara haddana waa soo kabaartay markuu sujuuddii koobaad ka soo laabanayay. Fa rafaca wuxuu kor soo qaaday madaxiisa. Uma sajada haddana wuxuu sujuuday midla sujuudihi sujuuddiisii oo kale, ow adwala ama mid ka dheer. Waa axaadiista tusinaysa sajdatay sahwi maaragtay inay tahay bacda tasliim, uma sallama uma kabara. Qaala alimaam Abu Ciisa raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah can Cimraan bni Xusayn iyo wabni Cumar iyo wadilyadayni, ninkii Dulyadayn ahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waxadiidu Abi Hurayrata xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafa waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fii hada kan dhexdiisa isku khilaafeen alxadiidi xadiidka macaanidiisii. Faqaala bacdu ahlilkuufa, ahlukuufada qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa takallama hadduu qofku hadlo fi salaati salaada dhexdeeda uu ku hadlo, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan, ow mase jaahilan xaaluu yahay mid ka jaahila hadalka inaan la ogolayn, ow maa kaana ama labadaas midkood uusanba ahaanin oo qaab kale maaragtay uu yahay, fa innahu qofkaasi yuciidu waa soo celinayaa asalaata salaada. Wactalluu waxayna ku cileeyeen bianna hada alxadiida xadiidkani kaana inuu ahaa qabla taxriimi ilkalaami hadalka la xaaraantinimayntiisa ka hor, kaasoo fi salaati salaada dhexdeeda. Oo waxay leeyihiin salaada intii dhexdeeda aan la xarimin, waquumuu lilaahi qaanitiina saakitiina, adinkoo aamusan oo hadal adduunyo oo dhan ka aamusan salaada u istaaga intaysan soo degin oo salaada lagu dhex hadli jiro xadiidkani ahaay bay leeyihiin. Mar hadduu qofka isagoo salaada ku jira oo uu hadlo, ama naasi ha ahaada ama jaahil ha ahaada miyuusan ahaane, waxay yidhahdeen salaaddii waa soo celinayaan.
Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa ama Shaaficiyu, Imaamu Shaafici, fa ra'aa wuxuu u arkay haadaa midkan xadiidkan xadiidan xadiid, xadiidkaasoo saxiixan saxiixa. Faqaala, markaasuu ku qowlay imaamku bihi xadiidkii: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, waa kii yidhi imaamku. Waqaala Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: haadaa kani asaxu, mid ka saxiixnimo badan weeye, min alxadiidi, xadiidka xaggiisa, aladii xadiidkii ruwiya laga wariyey can inabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi saa'imi, fii shani saa'imi, qofkii soomanay shanigiisana looga wariyey, idaa waqtigii akala uu saa'imku wax cuno naasiyan xaaluu yaa mid halmaansan, fa innahu saa'imku laa yaqdii, ma qadaynayo, wa inamaa huwa akligu risqun, waa risqi, risqigaasoo rasaqahu allaahu, Ilaahay uu ku arsuqay qofka saa'imka oo isagoo soonkii halmaansan wax cunay. Kanuna waa sidoo kale uu leeyahayoo maaragtay waa qabla taxriim xadiidka la dhihi maayo. Qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: wafaraqa haaulaa'i, kuwaani waxay ku kala saareen bayna alcamdi, qasadka, iyo wanisyaani, halmaanka, fii akli saa'imi, kii soomanay cunitaankiisa dhexdiisana ay ku kala saareen bixadiidi Abi Hurayra, xadiidu Abi Hurayra oo tilmaamaya qofku asagoo naasiya haddii uu wax cuno ama wax cabo, idaa akala saa'imku haddii uu wax cuno ow shariba, hadduu halmaamo ee markaas, idaa nasiya faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu. Xadiidkaasaa lagu kala saaraa uu yidhaaho qofku mar haddii uusan ahayn qof xaamid ah ee uu wax cuno ama wax cabo isagoo sooman, soonkiisi waa u jiraa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi, marka soonka wuxuu u munaasabaynayaa masaladan laga hadlayay iyuu sheekhu munaasaba ahaan ugu keenay. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmedna wuxuu yidhi fii xadiidi Abi Hurayra: in takallama alimaamu, imaamku hadduu ku hadlo, fii shayin, shay dhexdii, shaygaasoo min salaatihi, salaadiisa ka mid a, walxaal huwa imaamkuna yaraa oo u arko annahu imaamku qad akmalaha, salaaddii inuu dhammaystiray markuu hadlaayay, uma calima, markaas kadib uu ogaaday annahu isagu lam yukmilhaa, inuusan salaaddii dhammaystirin, yutimu, waa taam yeelayaa, salaatahu, salaadiisii, ragcooyinkii ka dhammanayuu ku darayaa hadduu markii hore u malaynayo oo uu hadlayay in salaaddii u dhammaystirantay. Waman takallama, qofkii hadlo, khalfal imaami, imaamka gadaashiisana ka hadla, waa ma'muumiintii, walxaal huwa isaguna yaclamu uu ogyahay anna calayhi dushiisa inay tahay baqiyatan, wax haray oo min asalaati, salaadii ka mid ah, fa calayhi dushiisa waxaa ah an yastaqbilahaa, inuu soo cusboonaysiiyo salaadii. Saasuu leeyahay Imaamu Axmed. Waxtaja, wuxuuna xujeeystay Imaamu Axmed bianna alfaraa'ida, faradiyaashu, kaanad waxay ahayd waqtigaas tusaadu, waa zamankii nabiga, tusaadu, kaanad waxay ahayd tusaadu in la siyaadiyo, wa tunqasu la dhimo faraa'idu guud ahaan calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa inamaa takallama Dulyadayni, marka Dulyadayn waa hadlay, walxaal huwa isaguna calaa yaqiinin, hubaal korkeed uu yahay, hubaashaasoo min salaatihi, salaadiisa xaggeeda ah, annaha salaadii tamad inay taam noqotay. Walaysa mana ahan buu yidhi haakadaa sidaas alyowma maanta, laysa liaxadin qof uma ahan an yatakallama inuu hadlo calaa macnaa maa takallama, wixii uu ku hadlay macnihiisana uu ku hadlo Dulyadayni, lianna alfaraa'ida faradiyaashu alyowma laa yusaadu fiiha, lama badiyo, walaa yunqasu, lamana nuqsaamiyo buu. Qaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi naxwan, mid la mid ah, min hada midkan alkalaami ee warka. Qaala alimaam Abu Tirmidi raximahullah, qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi, wa qaala Isxaaqu, Isxaaqna wuxuu yidhi naxwa qowli Axmeda, Imaamu Axmed hadalkiisii oo kale, hadalkaasoo fii xaala kownihi hadalku fii hada kan dhexdiisa uu yahay albaabi ee baabka. Marka Imaamu Isxaaq iyo Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa maqaalooyinkoodu isu dhow yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.